Jirtay 150-kii dhalo waa layga daadshay lacagtoodii meelaan ka doora maaqaan. Adeeroobaa daadshay, adeerow ninka halkaas joogaa daadshay.
Shacabkan oo ku dhaqan xaafadda suuqa xoolaha ee degmada Hiliwaa ayaa sheegay in maamulka degmadaasi uu ku hayo ganacsigooda burburin iyo awood sheegasho, sida ay Raadiyo Kulmiye u sheegeen. Shacabkan ayaana maanta waxay bannaanbaxay ka dhigeen suuqa Daryeel oo ay tilmaameen in xilligan uu noqday mid iska xiran, islamarkaana ganacsigoodu uu gebi ahaanba istaagay. Dadkan oo intooda badan ka ganacsada caanaha ayaa sheegay in suuqa Daryeel ee ku yaala degmada Hiliwaa uu maamulka degmada ku amray in ay ka guuraan, sidoo kalena laga hor istaagay caanihii iyo adeegyadii kale ee suuqaasi ay ku iibinayeen. Madaxda dowladda Soomaaliya ayay ka dalbadeen inay arrintan soo farageliyaan, islamarkaana laga qabto maamulka degmada oo ay sheegeen in uu boob uu ku hayo hantidooda, sidoo kalena burburin ku sameeyey suuqaasi ay ku ganacsanayeen dadkan shacabka ah.
Dad maata ah oo lagu tumanaayo oo caanahoodii la ceshtay oo cawskooda la ceshtay oo badarkii meelan gelin aan laanahay inaan daadinna aa naga soo dhow. Nin xoog noo sheegtay oo caanihii ceshtay oo ciidan suubsaday aa Cirfiid iyo Darmooley kale dhexdooda nagu haysta. Madaxda sharafta, madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inuu naga soo gaaro, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha Uruwaay, iyo waxaa noo tashteen nin oo hal jufo ah oo nafta noo keenay oo 10 jeer na weeraray oo Daryeel barbar ka burburiyey, annagoo masaakiin oo laamiga daadsana nagala soo kiciyey. Meeshii nagala keenaan degannahay, qudaaraan leenahay, caanaan leenahay, cawsaan leenahay, awoodaan nagula haysaa dowladda. Intaasaan ka codsanayna. Asalaam.
Waxaan rabnaa muslimiinta sharafta leh oo dowladda iyo madaxda kulligood inay naga qabtaan ninkan, islaamnimada ay muujiyaan. Caanahayna Carfiidoo ku ceshtoo haya, qudaar iyo waxaan haysana male. Alle iyo rasuul ninka cabsaday ma aha ninkaas, ha nagala qabto. Nin Ilaahay ka cabsaday ma aha nin caanihi xoog ku haysto, suuqa xoolaha kaligiiska celinayo, xamarka kale u fasaxay. Islaamnimo mayaa taas? Xamarka kale waa u fasaxay, suuqa xoolaha bisoo ka celiyey. Sababtaas ugu celiyey ha laga su'aala ninkaas, ha nagala qabta islaan hadday leeyahay oo Ilaahay rasuul yaqaano.
Inay naga soo gaaraan ninkaas oo suuq dumiska suuqyadiin waa naga baabi'iyey. Cawsaan haysana, caanan haysana, qorayaan haysana, badaraan haysana, makiinan haysana, wax naga maqan male. Badaradii oo qasan ah xoolaha loo wada daadiyey. Ninkaas hana laga qabto, ninkaas hana laga qabto. Daryeeloo hore u baabi'iyey, dadkiibuu baabi'iyey. Qad cagaarinow saacaddaa noo dhigo ayuu nagu qasbaa. Hana laga qabto ninkaas. Haddaad dawlad tihiin oo dadka u siman tihiin ood calanka iyo ciidda iyo ummadda u dhaarateen, waa ina laga qabto ninkaas. War haddaad madax tihiin ood gobolka Banaadir tihiin ood madaxweyne leedihiin oo ra'iisul wasaare leedihiin ood gobol Banaadir iyo laan leedihiin, ninka Huriwaa, nimanka Huriwaa na laga qabto. Huriwaa waa nalagu cunay. Suuq dhisanan oo la yidhaha magaciisa Daryeel, waa suuq weyn oo ma'wiya oo aan maxaa tidhaahdaa beled iyo baadiyo looga soo safro.
Waxaan nahay dad masaakiina oo rayada oo maaragtayay dhulkooda ka xamaasha, meel duura oon ammaan lahayn oo naagaha lagu kuftaa oo maalka looga dhacaa ayaa naloo rarayaa oo naloo barakicinaa. Suuqii waa laydin tusay, waa barakacsan yahay. Qori aake aa nala ku raraya, aakana dowladdanadaan ka magan galnay, madaxdeennaan ka magan galnay. Gacanta waxaan ka rabnaa dowladdu gacan xoog leh inay nooga qabato cadowga. Cadowga dowladdu gacan xoog leh ha nooga qabato, ha noo soo hiilido. Haddaan rayidkeedii nahay oon masaakiintiidii nahay, waa in dowladdu noo hiiliso hiilo. Madaxweynuhu ha noo imaado, ra'iisul wasaaruhu ha noo imaado, ha nala booqdo, ha nala arko dhibaatadana hayso. Ilaahayna waa u dhignay, dowladdeennana gacanta aan rabnaa.
Dowladda dee u baahan tahay cashuur hanoo timaado, hanoo dadayso. Dhulkan hadday u baahan tahayna meela dowladda og tahay hana geyso. Haddayna rabin oo shacabkeeda rabin oo adiga shacabka u dhisneen oo dowladda u aheen, shacab ma rabi, dowladda niimiihi hana soo yaraa madaxweynaha, wasaaraha, inta ummadda dhan anaga meeshaa u taagannahay, hadda hanagala soo gaaro.
Diin waabihii waa cidlo, cidlo waaye. Adeero baa dadkii raray, dar meelooyow geeyey, raalli kama ihin. Waxa loo socdaa caanaha keliya maahan, waa degaanka, waa degaanka. 30 sano, 30 sanaan deganayn. Dowladaa iskale waa ognahay, dowladan u haynaa waa ognahay, meel walbaa laga og yahay. Annagu dowladda waxeeda dhac kuma nihin, duulimaadna kuma nihin. Dowladdu markay ku shaqaysanayso oo dhulkeeda ay kacsanayso, dowladdu annagay noo dhalatay, nagama aysan dhalan, shacabkeedii yaa nahay. Dhulkeeda ha maalgashato, annagana meel ha nagayda ilaa ayadaa naleh, dowladdu ayadaa naleh. Hadday nagala raro halkan, meel ayadaa nageynaysa. Annaga dowladdu nagama dhalan, waa noo dhalatay. In nagula tunta maahan. In askari macawis wata, macawis yaa ee jeeni qaarsan, macawisay buumadii balaf balaf leedahay, daba miishaar wata, dooni mayno.
Ma nagula khasbaa? Ma doonayno, ma doonayno.
Shalayaa qasabna lagu geeya annaga Darmoole. Darawalkaan wadano caanaha noo waday waa nalaga garaacay. Shi Ilaahay ogyahaan shala uga soo fakannay. Guryo inaan dhisnaa nalagu qasbay, waa naloo dhaartay. Diinkii xitaa dharbaaxshaa lagala daala, ayagoo daya xitaa kuwa ciidanka ah oo qoryaha sitaa aa la garaacay, aasaa loogu daray. Weliba ninkaad waca laheed wacaa, ninkaad tahay wacaa la yidhi. Inta Darmoole nala geeye, wallaahi inaanan been sheegan alcadiim, shala waana laga dila darawalkii, waana laga garaacay. Aasaa la yidhi ninkaad waca karta waca. Shalay aana tagna, shala ka hor maanaan tegin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.